Dhacayday qubxigeeda iyo dhibka ka dhalanayo, waayo waa dulmi. Waxaad cunaysaa maal dad kale leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yataqabaduhu shaydaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman ja'ahu mawcidat min rabbih faintaha falahu ma salaf waamruhu ila Allahi, waman caada faulaa'ika asxaabu naarin fiiha khaaliduun. Kuwa cunaya ribada way dhacdhacayaan sida shaydaan qofuu taabto oo kaleeto. Waxaa arrinkaa u sabab, waxay dhaheen beecu waa ribadu waa isku mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Qofkay u timaadaa mawcido iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, ha iskaga tago. Wixii hore u hormarsadana waa Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhaafaa laga yaabaa, amarkiisa Ilaahay u yaalaa. Qofkii laakiin u laabtaa ribadee sii daa'imaa, ha ogaado kuwaasi waxay ka mid yihiin daa'ima asxaabu naar, wayna ku waarayaan. Ribadu marka dhibaatooyin fara badan ayay leedahay, waana dunuubta kuwa ugu waaweyn, maxaaribtii ugu waaweyn, waayo waxaa la dagaalamaya Allah iyo rasuulkiisa. Dhibka ku soo laabanaya qofka waxaa ugu horeeya mujtamaca ama qofka fardiga ku soo laabanaya, barakada ayaa laga zuuliyaa. Cumrigiisa baraka ma leh, kasabkii baraka ma leh, waayo ribo ayaa meeshii la timid. Waaxid ka mid ah ama mujtamac oo dhan hadday ku dhaqmaan arrinka ribada ah, dadkoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baraka la'aan dhigaya. Soo ma aragtaan suuqyada dhan way haawanayaan? Limaada? Waxaa soo galay forex forgab baa la yidhaahdo, oo dadkii oo dhan xoolihii ka wada dhammaysay oo barakadii ka tirtay. Lacag badan ayaa la qaadan, haddana lagama dareemayo suuqa. Qofkii qaatana wou guban. Sababtu waa maxaa? Wuxuu cunayaa maal ribo ah. Culammadii oo dhan way ka wada digeen oo waxay ku tilmaameen inay xaaraan tahay, haddana saasay tahay weli looma hakan, bal waxaa la yidhi waa qandaraas qaatayaal culammadu. So haddii xaqii la caddeeyey, ma waxay noqotay in lagu jeejeysaa dadkii culammada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada faafinayay? Marka ribadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka diyaariyey arrin aad fara badan. Yamxaqu allaahu aribaa, Ilaahay wuu baabi'in hantida kugu soo gashay ribadoo idil, ha badnaata ha yaraata, ogow maalina maanta ahayn waa lagaa baabi'in. Asxaabta dadka shirakaadka maalka ribada samaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda waa haliga. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday abwaabaha khayrka oo idil. Waxaa laga xarimaa midka murabbiga, yacnaa ribada isticmaalo, yacnaa dadka inuu deyndeensho. Qofka deyntuu ku leeyahan uma dulqaadan kariyo. Limaada? Wa aakalu riba, ribada ayuu aad u isticmaala. Wuxuu leeyahay wax easy, wax igu sheeg, waxaan ogahay meel haddii aan $1000 geysta lacag badan aan ka helaayo. Markaasaa loo soo kala cararay. Maxay ka shaqeeyaan? Ma la isweydiiyey? Waa maya. Qof og ma jirtaa xogtooda? Qof walba wuxuu leeyahay maya, waan maqlo oo keliya. Allah subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ka xaaraantinimeeya dayibaadka, sida Yahuudda loogu xaaraantinimeeyey maadaama ay qaateen ribo. Wa aklihim alamwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahoodana si baatil ay ku cuneen. Kunkan 600 lagaa siinayaa iskalama taqaan, walaalka garabkaaga jooga lacagtii laga qaadaa lagu siin. Maxaad dhehaysaa markaa? Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka gaalada waxaan u diyaarnay cadaab aad u xanuujiyo. Ogow qofka ribada cuna ah oo weliba hantiilayaasha ah, ha ogaadaan sababta ay u cuneen ribadaas Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku imtixaani doono biamraad, cuduro aan dawo lahayn. Waayo waxyaabihii wanwanaagga oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diidaa. Biyihii la cabaaya uma macaanaanayaan, cuntadii sidoo kaleeto, jawiga kuleel iyo dab ayuu ku noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ibtilaynaya humuum iyo axsaan aad u fara badan aysan dareemayn noloshooda raaxadooda. Waxaa kaloo laga hoojiyaa in ducada laga aqbalaa, waayo xalaal muusan cunin, xaaraan ayuu cunay. Ducadana waxaa lagu aqbalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u aqbalaa qofka xalaasha cunaa. Faqad ruwiya Abu Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allah alay wasalam annahu qaal: ذكر رجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يداه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. Nabigu wuxuu sheegay nin safar ku yimid.
Booraysan, lugihiisa dildilaacsan yihiin, rafaad ka muuqdo, haddana cirka gacmaha u taagay, yaa Rabbi, yaa Rabbi dhahaya. Waayo wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabaya waa xaaraam, wuxuu ku labisan yahay oo dharka ka soo baxsaday waa lacag ribowi iyo xaaraami ah, wuxuu ku soo barbaaray, lagu soo barbaaray carruurta waa xaaraam. Sidee marka loogu jawaabaa su-aashiisa ama dacwadiisa loo ajiibaa? Walciyaadu billaah. Ilmahaaga waa siisay, dharkaaga waa kala baxday, gurigaaga waa gelisay ribo, haddaba maxaad sugaysaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacala ee rasuulkiisa dagaalkooda isku diyaari. Qofkuu Rabbi la dagaalamaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhibaateen, wuu baabi'in. Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaada ha kuu barakeeyo, meel xalaala dhigo. Haba yaraatee waxaad ka helaysid xaaraan fara badan oo ku soo gasho waxaa ka wanaag badan $1 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali kaaga yahay adduun iyo aakhira, kaasaa ku liibaanaysaa. Fadlan sii laagaray oo sii gaarsii walaalaha kale, yaysan ku kadsoomin adduunyada nabaqaruurka ah, aakhiradooda si ugu badbaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala.